Ma kala hadlaan, waaba dhibaato. Iminka waxaa laga yaabsan yahay oo la isweydiinayaa, Dubbe maxaa waalay? Gadheegii berigii dagaalaadkii Cirifka ka dhici jiray, wadigii ka dagaalami jiray, ka hadli jiray. Hadduu fiirso.
Saddex jeer bay ii soo direen biciiduhu, nini dila.
Dagaalku berigaas kugu socday.
Haa, saddex nin baa, saddex jeer baa ay biciida isku daray inay halkan igu dilaan, oo ka yare Asli Maydi baa ka mid ah, soo ma ogid? In adeerkii rumaa jooga kawdhe, mid karaag heera bay yidhahdeen, lacag baanu sinayna, waanu dilaynaa. Anigana layma yaqaan dee, layma yaqaano. Waxay moodayaan cumaamadahan iyo waxaan aan sitee nina ima soo hunguran kara haddaan 107 maro. Wayaacayaan dee, dhinacyada kale u baydhaa.
Markaa eeg, ninka keliya ka leexday iminka waa Dubay. Laba nin waa la yaabay. Even xaqiiq wixii waan baaraya, even habarinista kula yaabsanaa. Waryaaraheen, nin Dubbe la yidhaahdo baa soo baxa, madow, Habar Jeclo, warnin runtuu sheegaya, warninka maxaa ka siiya? Waxaa laga yaabsan yahay inaad ka leexato dilo waad khaldantihi. Haddii u fiirso, marka horeba reerkan waxaa la geliyey bogos, la yidhi haddaad saxsantihiin waa saxsantihiin, haddaad khaldantihiin waa khaldantihiin, laakiin mid baa idinka aad leedihiin oo keliya oo qoorta loo furay. Ha kala leexanina, waxba ha isweydiinina, kiina kugu horeeya waxa uu kuu sheego warkaa qaata, hore ugu socda. Haddaba intii 30-kaa sannadood dadkii horkacayayay ahaan waa dadka halkaa maanta dhigay. Waa ina Sulub, waxa weeye waa ina Kaahin, waxa weeya waa mujrimkaasi, waa Salabangaal iyo kayruhum, dee waxaas oo dhan iyo cayaanka ka dambeeya dee iminka soo tababaray. Marka problemka haya waxa weeyaan, Habar Jeclo weligeed yaalaheed isma weydiin, mana wada xisaabtamin. Inay fikirka marka la iska soo horjeesta xal baa la keena. Xataa qof baa qoray awooddeedu waa sidaa, awooddeedu sidaas maaha, maanta waxba iskama celin karno, maanta waynu iska celin karnaa, waayaanu dagaalamaynaa, maxaynu ku dagaalamaynaa? Haddii lagu kala baxo xataa dagaalkii waa diidaysaa, waa iska marka anigu kaa tago dee adigu haddaba haddaad dagaalamaysid dee adigu dagaalam. Marka waxaad ogaanaysaa in awooddaadi yaraatay, nabad baad qaadanaysaa. Waa marka hore bilaadowga Habar Jeclo totally ma wada yani isma weydiiso. Waana sababta keentay kilin 94-kii waa lagu guuray, xataa 92 23-gana waa ta lagu guurayo. Yaa ku guuraya? Waa weji kale weeyaan, waa waxa weeyaan waa nimankan biilka Hargeysa lagaga leeyahay iyo nolosha lagaga leeyahay.
Waa kuwii berigii hore ku guuray baa maantana ku guuraya.
Ciddii horunbaa ku guuraysa.
Waa Saleebaan, Yuhuud, mujrim iyo wixii dambe ay qorteen dee.
Marka Habar Jeclo anigu waxaan aaminsanahay inay ma maqashay dalalka marka la yidhaahdo waxay dalkaasi leeyahay, Sacuudi Carabiya wuxuu leeyahay intaas oo bilyan oo barmiil oo reserve ah. Maraykanku wuxuu leeyahay shidaalka adduunka ugu badan oo reserve ah, oo haddii duunku uu qarxo. Haddaba Habar Jeclo waa reserve-ka deegaankeena weeyaan. Marka wax la kharibayo, marka wax la xumaynayo, marka dad la colaad laga gelinayo, waa reerka u yaa inoo yaala ee sanduuqa inoogu jira. Cid kastoo timaadana waa isticmaalaysa, ka berintooda imanayaana waa isticmaalaya. Xaqiiq waana taasaan waan ugu arkaa. Waa mar walba waa dadka keliya ee la isticmaalo. Cid kasta dad iminka Habara Wale habeenkii xalay tegay inay Samaroon ku dhufato, inay la dagaalanto, inay gows, inay fingers ka soo rito lagama yaabo. Even haddii Samaroon kusoo gardarooto, waxay odhanayaan: "Walaalo, walaalo, walaalo, huna maxaan isku haysanaa? Soo beerta maaha? Bal waaba anu iskaga kaa tegaya Hargeysa, anu iska tegaya. Imisaad rabta adigu? Dee haddaad rabtid wax kaasoo anigu waaban ku daale, wax iska soo saaro yaanyadaada iyo waxaad tamaandhaha. War anigu waaban ka tegaya adeeg." Adeeg iyagu nabaday qaadanayaan, u fiirso. Marka waxa weeyaan reerkan anigu wallaahi markan very sorry baa yani si walba waa lagu eegay, waa la caayay, waa la maagaa, waa runtaa loo sheegaa, waa haddana nan maxaa naga rabtaan? Dad baa waxay odhanayaan, waayo maxaanu samaynaa?
De waa simple waxay samaystaan waaye kuwan de hor socdaa horgalladani de waa kuwaasa cadowgiina iska qabta, qoryahan iska dhiga oo nabad ku baaqa. War xataa haddaydin dagaalamin oo degaankiina joogto, cidna idiima soo socoto. Nabadda waa intaa.
Waa run.
Ciidankan iyo waxaanaad soo urursanaysaan iyo sheekadan yara ee isaaqisaaqa ah ka baxa. Yani waxa weeyaan meesha de qorolugu sheekadu ma ekaanaysaa ilaa iyo dubur baa hawdka la isla gelaya. Hadda ma fahamtee? Balaayo aan jiifin bay raadinaya, balaayo jiifta ayay raadin. Waaba ninka raadinaya Absame, Absame oo Gedo jooga. War maxaad ugu yeeranaysaa? Bal ninka Afdheer jooga ee Ogaadeen ee Goday iyo Afdheer iyo dhankaa jooga oo gucaad xagga wallaahi qaar baa aynu isku luqadba aynaanu haynba ee loo yeeranay la Ogaadeen baa ku jira. Subxaana war maxaad noogu yeeraysaa? Afarta Jaamac Siyaad iyo Axmed Xagar baynu ka bixi weyne.
Haa wallah, abtiyo waxay ka bixi waayeen Qayaad iyo Jaamac Siyaad ayaa laga dhammaan laayay oo ka furanay, cid kale uma iman hadda.
Ilaa ku damanka war runta haddii la rabo, run haddii wax runta lagu xisaabta, mar eeg, mar bilaadan, mar adag gusha leh, marna nimankaasi berigii Siyaad Barre joogay wuu bahdilay nimankaa Daarood, qaar mucaaradku ahaa, qaar iska aamusnaa, qaar ayaga isaga lagu tuhmayey oo waxba ku qabin. Laakiin maanta wejigii kale waa ka duwan yahay. Runtii waa dowladda ay hayaan iyo waxa loogu marmarsoonayaana ma jirto. Ninkii marxuumka ahaa Siyaad Barre nin military oo ahayo meeshan isku qiyaasay isagu. Hadda hadday timaado, hadday Isaaq iyo Hawiye noqoto iyo Daarood, 50 sannadood kale soo socda ayuu Daarood dagaalami karaa, waayo dhulka uu leeyahay iyo degaa iyo dhaqaalaha uu leeyahay iyo asxaabta adduunka uu leeyahay, way dibadda adduunka way kaaga fiican yihiin. Ilaa Kenya ilaa iyo laba dowladood oo waaweynna way ayay salki dabada ku hayaan oo shiidaal iyo cunto iyo dawo ay ka soo qaadayaan iyo ciidanba. Adiga yaa kula saaxiiba? Ma Ismaaciil Cumar Geele? Maya, Oromadaasaa kaa cararaysa. Adeeg, Soomaali baad isnacdeen, Soomaali waad isnacdeen, ummad kale waad isnacdeen, Carab waad isnacdeen, gaal waa isnacdeen. War cid kastaba waxaas qaar kugu nacay beentaadii, qaar kugu nacay madaxadeegaagii iyo macangagaagii nimadeedoo ku yiri war waxaanaad wadaan ma suuroobayso oo kaa dhaqaaqay. Markaa balbalaayada aad doonanaysa leeda dagaal baan gelaya, intaad wadi kartaa waayahay?
Waa runtaa.
Bal Haddaynu intee baynu wadaynaa?
Wallahi.
Ilaa haddii caadi loo soo safto oo safka lasoo galo, la yidhahdo shantii Daarood ha soo fadhiisteen, sagaalkii naloo jiray oday ee reeshiisa xaqlaha halkaa lasoo istaago, hadhowna kala sii daayo, ma intee baynu wadaynaa? Nimankani ay maaha dad bay kaa badan yihiin, way kaa facility badan yihiin maanta, way kaa siyaasad badan yihiin, way kaa dhaqaale badan yihiin, dowlado kale dabada ku hayaan. Adigu xaggaad ku haysaa? Soomaalinimadii waa adigii beri hore ka cararay, diintii waa adigii beri hore ka cararay, dhaqankii waa adigii ka cararay, af Soomaaligii waa adigii ka cararay, oo aad waxaasoo dhan nin Daaroodaad uga cararta. Maanta haddii laisku markaa coday balaayada waxaa jirta gacantaada haddii meel gudaha gashay oo lagama soo dhufto waa laga raandiriyaa. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Isaaq wuxuu faa'iido ku qabaa ama uu faa'idi karaa ama uu sii noolaan karaa inuu policy la yimaado degan oo xasilooniya oo ay gawaaridiisu ilaa Walwaal socdo, inay sidii hore waayo Isaaq gebigooduba waa niman iska dhex socdo un adduunyada, waa niman in meesha rabaan ganacsi ka dhigta, waa niman caynkaa u nool oo aan system dowladeedba maba yaqaanaan, mana jecla realityga. Haddaba wixii ay ku noolaayeen baa laga soo xiray. Isaaq gebigiisuba marka wuxuu ahaa war gawaadhidaas waa gawaadhidii Isaaqa iska yaacaysa way ahaay. Maanta muus kama soo qaadi kara Beledweyne, waxa kuu maraya ma diyaarad buu kusoo qaadaya?
Wallahi waa runtaa.
Marka waxa weeyaan danteenu xoolaheeni maanta imika Laasaanood Garacad bay ku xidhantay. Xoolaha Sool ka baxaya oo dhan iyo Cayn oo dhan, Sool waxaa la geenaya Caynaba, halkaas waxaa la geenaya Sool, Soolla halkaasaa laga saaraya wadada, Gaalkacyaa la geenaya, Gaalkacyaa gawaadhidii laga qaadaya, dab waxaa la geenaya Garacad baa lagu tuuraya. Halkan kale waxay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, Boosaasay leeyihiin.
Garoon diyaaradeed oo weyn bay leeyihiin oo international, Garoowe ka raacayaan oo Hargeysa uga dhowey. Ta localka ah ee magaalooyinka uga soo baxda, Muqdisho uga soo baxda, Laascaanood bay kasoo degayaan, Buuhood bay kasoo deg. War maanta adduunkii waxba iskuma baahna, telefoonkii uma baahna. Wax elele waxa faa'idi karaan maanta nin siyaasad dabacsan, walaaltinimo, fahan, ganacsi, isdhaafsi, qosol, kaasunbaa adduunyada. Waana ta adduunyadu keentay globalization ay tiraahdo union baynu samaynaynaa, waxaynu samaynaynaa dadkana isku xirmaana, kolba group baa la sameeya. Maxaa adduunyada Maraykanka maxaa ku khasbay inuu groupiya samaysto? Way noloshaa ku khasbaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay maanta marka la eego realityga, mid baa kutusaya Rabadaantii dhaweyto Garowe oo aan weligeed dakhli badan aan sidaa u soo qaban ayaa waxaa noqotay shilinkii la tuuro Garowe suuqeeda meel dhulka wuu ku dhici waayey, dad buu ku dhacay. Intaas oo waxbaa saa uga soconaya horor Burco marka la eego duqsiga hooha, waayo nimcadii bay fujiyey, waa kuwii ku banaanbaxayay ciyaalkoodii, markaasi hooyooyinkoodna waa yidhahdeen dadkiibaa naga guuray. Iminka maxaa la yidhahdaa, Hargeysa hoteeladii five starka ah wallahi $10 baad ku seexanaysaa.
Waa, cidba ma seexatee.
10
Lacag lagu seexdaba yaa haya.
$50 ku seexanaya, qaar way iska xidhan yihin. Dee nin reer Hargeysa hudheel ma seexanayo, nin reer Burcaana hudheel ma seexanayo, in adeerkii la jooga. Waa wixaa ummadaa Soomaaliyeed ee sii dhoofaysay, Kala socotay ayaa lagu noolaa.
Ee soo dhoofaysay. Oka.
Waxaas oo dhan eg dagaalkii markaa maaha uun qori baa la kala qabsaday, dhaqaalihii baa kaa wareegay, ilbaxnimadii baa laga wareejiyey, dadnimo siyaasadii kalea laga wareejiyey, dadnimadii baa laga wareejiyey, ayagu waaba la qaawiyey. Soo imika kuwan malaha waa huwan. Huwantu waa wax la huwiyey oo la asturay oo la hagaajiyey oo kabad la saaray oo busto la saaray oo maqaar kale la saaray oo mid kale la saaray oo dee dugsoon meel oo wax badani bullet proof weeyaan, waxba ka dhaawac badan ma helaysid, dhib badan kuma soo gelayso huwanta. Waa waxa weeye waa millions bay, waa huwan bay ayo oo xabadda kusoo dhaafta ku martaa waa once oo adigoo lojada helo kale gaawan baa lagu yidhi, iyadoo toosi kuu soo gelaysa. Marka eeg, dhaqaalihii baad ka qaawantay, watan xoolihii mustafiyey, dadnimadii baad ka qaawantahay. Weliba sidaasay sii socotaa oo lagu sii socdaa oo laleeyahay janiska laleeyahay.
Nasiib qaawiye. Nasiib qaawiye.
Marka calaa kulli xaal war baa socda, kolley wadahadal baa socda. Nimanka Habar Jeclaa haddii ay ka go-an tahay inay sii noolaadaan, waxa weeyaan inay yeelaan wadahadalka iyo nabadgelyada rool ay ka qaataan, ogolaadaanna oo ay bedelaan yacni 30kii sannadood wixii lagu akhriyayey. Dembina ma aha, qofku wuu khaldami karaa, waanu sixi karaa. Dembi maaha, waxbaad jeclaan kartaa, haddaad weydida waad iska bedeli kartaa optionka, haddaad weydida Ilaahay kuuma qorin. Marka waxaan leeyahay, war noloshan aad ku dhegantihiin aad madaxay ka martay, war in maadare dembi maaha, waad isbedeli kartaan, dadkiinaad la noolaan kartaan, sharaf baad leedihiin, xoog baad leedihiin, degaan baad leedihiin, qurux baad leedihiin. War waxay haddii aad caqliga ka shaqaysiisaan, dadka maanta ugu dalal degaan fiicnaa lahaa, uma dhismo fiicnaa lahaa, ugu beera badnaa lahaa ayaa noqon lahaydeen marka la eego degaan ahaan iyo wadada. Dadka ilaa iyo ganacsigoodu inta laga baxo Beledhiig, inta laga baxo ilaa iyo Jubbooyinka sidaa u geli lahaa, carro iyo Gaade dhex geli lahaa, carro Daarood sidaa u Hawiye dhex geli lahaa. Waad ka opportunity badan tahay ninka Gabiila jooga ee aan meel xaguu kacaya Bakar Gariyaad, maxaa ka horeeya? Waxba Samaroon waxbaba lagama faa'iido, waxna lagama soo saaro, waxna ma iibsadaan, waxna ma keenaan. Adeeg Ciise isagaa isaga wuxuu cuno Ciisuhu maba naqaano inagu, ya Faransiisku weeyaan, waa xataa fartiisa ma naqaano. Bal Xabashi waxba ka haybsan maayo. Haddaa u furto bal jaaniskan aad leedahay ee ilaad halkaa ka dhaqaaqdid oo carray keliga sidaa u geshid oo koonfur sidaa aad u geshid oo aad Kenya kusii diso, adduunka sidaa usii geshid, War nolosha noocaasoo kale aad leedahay, opportunitygaasaad leedahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqliga ha inoo soo celiyo, Ilaahay inoo soo celiyo maaragtay. Ilaahay wuuna siiye caqliga, inagu aynu ka shaqaysano.
Hayna garasiiyo.
Anigu ma yidhaahdo, ma ihi dadka odhanaya Ilaahow waxaa noo soo celiyaa, waayo haddana iminka meelaha inta galo aan suturo, Ilaahow soo asturo, Ilaahow soo qabto. War Ilaahay aniga marka ugu horeysa waan xisaabtamay completely, waxa iga weysiiyey kitaabkaygii baa lay dhiibay, qof bini aadanaa layga dhigay, maskax baa lay siiyey. Waxaan ka dambe ee aan Ilaahay ugu noqda waa gardarraba. Waaba gardarraba, sax iyo khaladna waa lay sheegay. Adeeg only waxaan ku noqonayaa un anigoo ama dambiilaa ama anigoo janno gelaya oo waxaa isku soo xisaabiyey, maxaa dheer, maxaa dhibtay. Adeeg Ilaahay wuxuu iga cafinayeen, dee Ilaah baan ka baryaya marka. Laakiin anigoo dad dilaya, Ilaahowna soo hanuuni, anigoo dad dhacaya, Ilaahow dad waxa naga qadulqaat, Ilaahow musiibada naga bal u fiirso waxay ku wada hadlayaan.
Waa run wallahi.
Maxaa Ilaahay adaaba choice-kii qaatee, Ilaahay mar horu kaa qaaday, muslim baabu kaa dhigay, dee kitaab baaba lagu siiyey. Marka calaa kulli xaal, sheekada waan ku dheereeyey. Nimankii wadanina xalay tole halkaasay ka baadiyeynayeen. Anigu markaa Suldaanow waxaan u qiisay un niman odayaal oo islaamii ku yara daaleen oo saaxiibnimadii waqti badan kala yara xaray oo yacni yara caajisay oo maqaasaa suurarkii yaraa iyo koorkii yaraa naxan xunna way socotay oo la jawsa jafay oo isiida isiida caaw.
Kolbaar iyo miidhan baa ku dhufatay.
Wadani baa noo yeedhaya ya.
Kolbaar iyo miidhan baa ku dhufatay.
Miyaad waalan tahay? Marka intoodii markaan galay aan sidaa eegay, intoodii un beeray. Waxaa lay sheegay waa caynkan, waa Kulmiya, waa Kulmiya, caynkan waa caynkan, saasuu sameynaya. War dee waan ogahay nin aad haytaan caydiisu ma fiicna. Waxaa ka qurux badan waxyaalaha adigu aad qabanaysid, waxyaalaha aad u soo bandhigi. Waxaa ka qurux badnayd inay Habar Jeclo xalay toorkutoo sheegaan. Waxaa ka qurux badnayd in xeerada runta ay ka hadlayaan, anigu yidhahdaan, anagu bolisigayagu taas ayaanu aaminsanahay, Habar Jeclo haddaba nagu xisaabta, siyaasadaydu waa taa. Haddii aad rabtaan inaad badbaadid, taas baa buuggaasaan dii wadnaa. Muusa ka dambeeya, Muusa waxaan ku sameeyey, Muusa war adeer taas kuwaasna waa kuwa. Marka ayaga laftigooda rajo badan kamaba laha. Bale anigu waxaan diidanayo war ninkan aad ishayno, ninaan ishayno kuma mashquul, ninaan dagaalamay waaba isdagaalamaya, maxaan kala mashquula? Laakiin dadku haystaan u sheegaya inaan ka fiicanahay waxaan u hayo oo anigu malab aan hayo oo dhadhami baan leeyahay, orod inaad balfartaydan dhadhami, malabkaasaan ku siinaya, wallahi bilaa kiis ma fiicne oo kaalay adeeg. Laakiin ninkaasi waa nin xun, waa nin xun, wade Muse waynu ognahay, inankahayna waynu ognahay, idinkana waynu ognahay. Midda kale idinka laftigiisa nus dhan baaba ina kaxayaa Kulmiyaha, maxaad inay isku sheegaysaa? Waxaa halkan soo gaarsiiye waa idinka. Marka caqli kale ahayd xalay toole inay wax kale inay sameeyaan ma ahayn, inay ku baraarujiyaan Habar Jecle ahaan bay ahaayeen. Iman soolama yaado cod bay raadinaynaa ee reerku inay xalay toole focus gareeyaan oo keliya oo si dhaba ula hadlaan oo aanay u odhan Muusow reeraha isku nabadgeeyna ha isku dirin, inay toos u yidhahdaan war Habar Jecloy, wax dhisiishanadan anagu nimankan Dhulbahanto waa la qabanaya, anagoo xusbiga ah baan qabanaynaa, anagoo dembiba, anagoo xusbi ahaan wadanaya ayaan garaadada la hadlina oo ismada la hadlina oo kuwa maamulkaa la hadli doona. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa, dadkaygii baa tihiin, waxaan idiin sheegaynaa stop warka joojiya idinkuna, oo aad runta loo sheega alma runtuu noo sheegaya inuu runta u sheegaan oo yidhahdaan war joojiya, waa laydinku shaqaysanayaa. Maaha Muuse, Muuse waxaa ka horeeya wiilashiina ka horeeya, wiilashiina idinku ragga meesha idinku shaqaysanaya iska qabteen oo maxaad ku dhimanaysaa? Wallahi taasay ka qurux badneed xalay toole. Laakiin I'm very sorry, waa jaaniska la lumay. Jaaniskii Laascaanood ee berigii xabaddu ka qarxaysay way lumiyeen. Maanta oo London iskugu yimaadeen oo hiil u baahnaayeen, maanta Habar Jeclo maanta hiilka u baahnaayeen maa xalay ay dhan kaga sii lahaayeen way sheegtay. Marka aniga ama boqor buurmano fadhiisa ama cid kala furtay waxba sheegi maayo, waa hiyo hiyo. Marka intaasaan khayr idiin rajeynaya.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Aad iyo aad. Marka taasina waa taa.
Bal aan inoo saaro, bal aan inoo saaro.
Soo xoreeyey iyo mujaahid baan ahaa iyo halkaasaan ka iyo meel baa soo xoreeyey iyo mujaahid iyo meel baa soo xoreeyey iyo mujaahid baan ahaa iyo halka iyo meel baa soo xoreeyey halkaasaan ka soo dhac iyo meel baa soo iyo meel baa soo xoreeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogta, walaalkiinoodile waqtigu ha idin wacnaado. Waxaan caawa arkayey ururkii Wadani oo xaflad ku qabsaday magaalada London. Londonna maalmahanba u joogay dawarsi shacab iyo dadka qurbajoogga inuu shilin shilin weydiisto u joogay. Khudbadaha markaa aan la yaabay waxaa ka mid ahayd khudbaduu jeediyey Boqor Maqajaan. Boqor Maqajaan waad arkayseen baan u malaynayaa. Aynu kacnaynu madaxtooyada galladaasoo hayay caawa. Mujaahidiin baa buurta Gacan Libaax fuulay. Haddaba nimanka dhagarqabayaasha ahaa ee dabaatiirta ahaa, waxyaalaha caawa lagu wada hadlayay waad arkayseen baan u malaynayaa. War Somaliland bal cidday ka dumaysa ha ka duntee, wax damboo laysu turaya ayaanu jirin. Bahaa bahaabaad barateen iyo been iyo meel baa soo xoreeyey iyo mujaahid baan ahaa iyo halkaasaan ka soo dhacay iyo halkaas. Intii caawa rag intii Somaliland ugu liidatay bay xafladdaa joogtay, intii ugu liidatay een anigaygan idinla hadlaya 13 sano ka hor maansooyinka ka samaynayay. Waa 13 sano hadda ka hor aan maansooyinka ka samaynayay ayaa caawa iskugu tegay London oo been isku akhriyaysa iyo bahaabahaa iyo waxaan jirin. Hebelow, miidiyaha waadigii ka hadli jira, halkaagii ka hadal. Waa inaynu madaxtooyada gallaa, waa inaynu madaxtooyada. Ma dumar baa idinkaga horeeya? Cod baa lagu yimid iyo doorasho iyo one man one vote baa lagu yimid. One man one vote-na waa lagaga degayaa waddanka. Haddaad baqayso, Boqor Maqajaanow, ood huwanta ka baqayso oo ay cajalada kaa hayaan, Somaliland shacabkeedu waa ku yaqaan. Baraan tegayaa baa tiri. Bal haddaad nin too laba xiligood kugu jiraan, tag Somaliland, bal tag. Waa adigan guurtida guddoomiyaheedii caayaya ee madaxweynihii dalka caayaya ee magaraasaa cid walba aan waxbaba u turanayn baroodoo ka degtay. Haddaad nin tahay dee, halkanaad shaarshaari ku noqotay qurbaha, sidii aad kolba meel u jafaysad wadankaaga u basaasiseed, kolba wadankaaga meel magaranaysaa uga jeeday.
Eeg, markuu qofku ishayn kari waayo, waxyaalahaasaa ka mid ah. Maqashaan ereyga waxaa lahaa Buur Madow oo waxaa loo bixiyey Koran, waana maqashaan. Waa ninkaa Boqor Buur Madow. Ma balool buu ku haystaa masaakiin mise agoon buu ku haystaa balool? Eeg, markuu qofku munaafiq yahay isma qarin karayo. Wuxuu yidhi yaa adigoo qofkaa hore galay aan cidina kaa goynin. Markaa eeg, waxa weeyaan waa heego oo ruxaysa dee, waa nin kiraysan caadi, xaq Ilaahay kama hadli karo. Ya maqajaanna isagaa lahaa eraya aad leedahay soo qaado ya baqara. Marka waxaan la yaaba dulmi buu taageeraya xiniya hadduu leeya uu nacnaclaya mutago huwanta. Bal orod u tagdee, ha ku liseene. Inay lisayaan baan anigu tusaya dhulmaanta Jaamac Siyaad, iyadoo cid kaleba u iman ama qayaad baa lisaysaa. Caano hadhuf caanaa baa laga buuxinaya ninkaa saa u hadlaya. Maasaan ka sameeyey uu kuleeyay. Kaasoo kalea maasa samayn karaa? Ya kaasoo kale maasa ma samayn karaa? Intay Hargeysana waxaa lagu yaqaanaa ama gabay dheeg ama maase dheeg, na'day saa ka dhigaan. Wallaahi oo bilaahi, isaga iyo kii la odhan jiray maxaa la yahdaa, Laabdilaac, iyo buug dhan oo South Africa yaalla ummadda Soomaaliyeed intu soo xaday Hargeysa la yimid. Markay ka dhammaatayna raggii odhan jiray buu u yeedhay dee waaseen haystaa meesha Hargeysa la yaaba lagu rugmanaya. Ma garanaysaa? Nin abwaani wuxuu ka u hilaadiyaa baasha, iskama hadlo. Ya ma garanaysaa? Markaa saaka waxaynu leenahay aynu ku soo gabagabayna, waynu daawanaynaa guddigii Hadimo ee Habar Jeclo ee ku sharaysa Burco, waanu taagannahay ya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Sultaan, aad baan kuu salaamayaa iyo idaacadda iyo ummadda dhegaysanaysa iyo odayaasha ka hadlaba.
Maasha Allah.
Baryaha waa yar mashquulsanaaye.
Haye.
Niyo
Waxa weeye horta dee arrimahan aad ka hadlaysa adu kolley wanaagun baad ka hadashaayo, mar walba waan dhegeystaa idaacadda, maalinaba iga dhaaftay, waa mashquul baan ahaaye. Waxa weeye anigu dadkan waan la yaabaa oo waxaan isla warno dadkan mana caqliba lahayn. Sida kan iminka aad shiday oo kale wuxuu isku haystaa inuu isagu leeyahay Somaliland taba iyo madaxtooyada, waayo isaga iyo Sacad Gabile iyo dad baa waxay u haystaan wax iyagu ay iska leeyihiin, sidaa Oromadaas oo kale. Iminka ilayn Oromadaa ayaynu walaalanahay. Waa runa horta odaygan waa gaalkii ugu weynaa Oromadee Kiristanka ahaa ee jijimaha iyo waxaan dumarku xidhaan baa gacmaha ugu jiray, karooskiisii buu sitay, laakiin kan u turjumayay baa la igu yidhi waa Sacad Muuse. Waa mid ayuu dhalay bay dhahaan, mid Hargeysa ka hadlayay bay faamil yihiin oo Facebookyada la wareejinayo, qolamaa tahay, Oromaan ayaad ka tahay, Habara walbaan ka ahay mid odhan jiray ayaa adeero abaa la igu yidhi, oo waa gaala, qabiilka gaalaha la idhaa Habara washa galaha. Marka waxa weeye horta meeshan waa burburtay waana baaba'day. Waxaa dowlad la aqoonsanyay maana system yaroo lagu noolaa buu ahaa.
Nacam.
Marka waxaan isweydiiyaa, waar Warsangeli cidima hadal hayso oo dowlad bay ka tisay, kuwana dowlad bay samaysteen jamaahiirtu. Bini aadmiguna maaha wax geed meel mar walba taagana, taariikhdii juqraafiga adduunku u isbedelaaye. Dadkan ay kaga hadhay Somaliland baa layna odhan jiray, Ingiriis baa ina gumaysanayey, Ingiriis baa ina siiyey, Ingiriis baa ka tegey. Dadkan lagu qufulay miyaana ogeyn Ingiriiskii inay Soomaalinima ka dambaysay oo taariikh cusub jirtay oo burburkii Soomaaliya markii Etoobiya ayna soo jebisay ayuunbaa reeraha la hubeeyey oo la yidhi nin walba Axmaaradii ku soo gelinay difaac, sidiibu ku burburay Soviet Unionku, sidaasu ku burburay. Maanta haddii la yidhi reer walbaba isdifaac, dee reer walba hubbuu qaadan.
Sax.
Garxajis maanta hub lagama haysto dhul.
Waa run.
Garxajis Habar Jeclana dhul lagama haysto.
Waa run.
Laakiin waxay doonayaan dhul bini aadmi bay doonayaan inay kuleen Ingiriis baana siiyey.
Khalad wey, khalad.
Markaa dad caqli la ma aha, waa dadkaa Soomaalinimadiiba ka baxay.
Ee u yeedhanaya ee baadariyada u yeedhanaya.
Oromaanu dhulka ku xidhan, Oromaanu keenaynaa bay nooga badiyeenba, waabay nooga badiyeenba. Oromadii aanu islahayn la hadla Abiy Axmed oo Abiy Axmed ha yimaado Saylax oo Etoobiya aad isku xidhantaan ayaabay nooga badiyeen oo gaaladiiba iyagu tegeen, muslimkiiba way dhaafeen. Soo maad garan? Marka annagu waabanu ka noqonayba, waxaanu ku biiraynaa East African Community-ga kaa Xasan Sheekh shalay soo saxeexay ayaanu ku biiraynaa. Iyagu gaalada ha raacaan. Wallaahi nimankaasi Netanyahu haddii la idhaha wuu idin imanayaan, way soo dhaweynayaan.
Nacam nacam.
Israa'iilka ugu weyn adduunyada adeer buu u noqonaya.
Nacam.
Laakiin iminka waa taa la saxeexayba East African Community kaa shalay lasoo saxeexay bisha 24-keeda, ay Afrikaankaa kale aanu ku biiraynaaba, Oromadiina ha qaataan. Taasi waa taa. Ninkaa odayga Karkariya saaxiibkeena waa salaamayaa. Karkariya waxaanu ogeyn Gadabuursigu muxuu cunaa buu yidhi. Waa nin anagu cuntada ma soo dhoofsanno, waanu beeranaa.
Waa run.
Marka bariga abaaruhu ku dhacaana waa noo timaadaana, waa idin soo dhaweynaa. Idinkoo maxa xoolaha gawaadhi ku sidaa ayaa Bila iyo Boorama iyo Qurujeed iyo tolkaanu nidhaa war nimankan waa nimankii ma garanaysaa nabtii libaaxe.
Reer bari.
Marka arabakabaa nala cuntaane wax waa soo saarnaa. Annagu inanka jaamacadda ka baxay qori u dhiibi mayno.
Sax.
Ilaa 19 ilaa 89-kii markii la sameeyey jaamacadda, inamadii wax baranayay qori u dhiibi mayno, dagaalama odhan mayno, laakiin aqoon weli ma arkaysid inaan jaamacadda ka baxay oo ama qofkada buursiyo Burcatay oo u shaqo tegay arki maysid. Waayo, maxay ka doonayaan? Ma dhulkoodaa ku filan? Adduunyada kale u shaqo tagaan. Waayo madaxa kale waxaad ku arkaysaa iyagoo dhulka socdo, qolamaa tahay Habar Jeclo, qolamaa tahay Habar Yoonis, qolamaa tahay. Dhulkana Booramiyo Galbeed oo dhan way joogaan, laakiin waa dhulkoodii. Laakiin Gadabuursigu ma tagaan, Hargeysaba ma dhaafaan malaha.
Daantaana uma tallaabaan Garxajiska. Markaa sultan sheekadaa dhegaysanaya, waxaan xasuustay, mataqaanaa, berigaan boodhika ku jiray ayaa Hargeysa kilaab taasoo maadare ayaa waxaa ka tumi jiray 80-aadkii kooxdii Shareero.
Haye, Shareero.
Waxaa lagu imin jiray khamriga, khamrigii Soomaaliya.
Waa ka doonaya Taasaa la doonaya in laga furay.
Khamriga.
Haye.
Banaankay ku tuuraan.